Balse intaa wixii ka dambeeyey dowladdu ma ayna qaadin dariiqii nabadda. Dadkii way xidhxidhay, way wada isugu keentay meel Goday, Wardheer, Dhagax Buur iyo Jigjiga, intaba waa la isku daray, way ku xidhay dadkii dowladdu. Waxaa intaa dheer inay gurmud degdega u yimaadeen beelaha walaalaha ee deriska laha labada beelood ee isdirray. Beelahaasi gurmud degdega oo suldaanadoodii, waxgaradkoodii, odayaashooda hogaaminayaan oo ayagu soo nooliyeen oo soo xilqameen ayay maalintii wax dhacayba gelinkeedii dambe ilaa maalintii labaad kusoo dhamaystirneen ku wada yimaadeen. Dowladdu dadkii intii lala hadli lahaa ee aan waxba ogeyna, qaarkood Wardheer joogeen, oo qaarkood Qoylo joogeen, qaarkood Behelo joogeen, qaarkood Wafo joogeen. Waxaan dadkii oo dad aan ayagoon ogaanin la qabtay bay jiraan. Wuxuu dhibka dhacay ayagoon ogaanin oon dareemin oon loo sheegin dad la qabtay bay jiraan. Baadiyood maas dhaqan iskaga ahaa. Dadkii intii lagala hadli lahaa way xaraysay, idinma anfaan basiga odayaasha way iska kala noqdeen. Dowlad dadkii 3-4 bilood bay haysay, cadaadinaysay, Goday iyo meelahay ku haysay ku kala haysay. Dadkii waa la iska soo daayay, wax lagu soo daayay, wax lagu xidhay ma jirin oo dambi ay galaan oo lagu hayo, waa la soo wada daayay dadkii. Hawshii sidii bay u taallay, mag lama kala siinin, lama heshiisiinin, lama dhexgelinin, lama dhexgelin dadkii oo sidii kale odayaal dambe walba isugu yeedhayaan jiray baa waxaa dhacday in maalin dhow dhexdeeda ay rag tuuto qabo oo gaari Probox wato oo gaarigaas ciidda casar soo mariyey ee salaada subax markii dadku tukadeen lix ruux oo dhalinyaro oo talaxumaala ah, qabiil ka tashadeen ma karo, ay soo galeen garoonka, santarka garoonka, oo dadkii xabad kala daaleen, ninna ku dhintay, labana ku dhaawacantay. Dadkaasi tuutaha dowladday qabeen, tuutihii oo laga yaray goobay intaa iyadu joogto oo haddana la isdejiyey xagga iyo xaggaba, qolo qolo walba qoowanaysa. Waxa dhacay aan dhib kale dadka walaalaha oo isaysta ay sheeshe ku bilaabatay ama colaad kasi kordhay timidba oo lis xakamaynayo ayaa waxaa dhacday magaalada Caado gabadh foolatay. Gabadhii foosha ku adkaatay, ku dheeraatay, gaari baa la saaray, waxaa la yidhi hasa dhul rafa ha la mariyo. Isla Caado gudaheeda xaafad ka mida asagoo gaarigii la marinayo ayaa gaarigii la dhagxeeyey, la bureeyey, darawalkii waday iyo gabadhii iyo maxaa yeele gaarigii marada laga tijabiyey, dhibcaankaas loo geystay. Hawaankii iyo carruurtii daawanaya arrintaasi waa ordeen, geel cabayay balliga ka fadhiya. Balli kadirintaasi dowladdu tallaabo aad u qallafsan oo fool xun oon aqli bini aadmi ahayn bay ka bilowday. Marka geela nabaduu ku cabayay, nabad in lagu soo dabaala hawsha oo dadkii geystay gaariga wax u geysanayay iyo dadkan kale layidhi madajiyo hawshooda ay bese. Dowladdu waxay isticmaashay awood inay ku waraabiso geeli, xoog loo isticmaalo ee askar dowladeed baliyadii xataa la qaaday inay u fadhiistaan oo yidhahdeen geelashaas cabayay. Waxay samaysay dowladdu inay lasoo kaxeeyey waxgaradkii beesha oo nabadgelya ayaa laysku keenaya, waa lahasinaya Wardheer imaada. Kolkii laga soo kaxeeyey ilaa iyo dhulkii oo dhan ba waxgaradkii beesha markii lasoo kaxeeyey badankood ee laisugu keenay intay dowladda taqaanay maamulka gobolka waxaas eedahan dambe oo dhan leh laga bilaabo garoonka dowlad hore dowladdaa sheegay waa maamulka gobolka Wardheer iyo degmada Wardheer. Waxaana loo isticmaalay marka dadkii in ciidan hoosta laga diro. Odayaashii nabadda loo soo xareeyey nabad soo bixin, ciidan baa la diray weerar qaada oo dad soo laayay, soo dhaawacay.
Ciidankaasu Ciidankaasu, Axmedow, yacni ma ciidan Liyu Boolisa, adeer, ciidanka wax laynaya?
Oo dadka qaarkeed Ciidanka wax laynaya hore baa waxay isku jiraan maleeshiya iyo Liyuu Boolis oo jooga aad fara badan oo taabaataya leh haddeer oo dhibaatooyinka meelo kale ay ku maqan yihiin. Waa ciidanka la yidhaahdo maleesiyada ayaa ka mid ahaa ciidanka markii ugu horreysay yimid meesha, laakiin markii maleesiyadu riboodka u horeeyay markuu dhaco, bolis baa yimid.
Waan gartay.
Ciidan baa lasoo diray. Ciidankaasi laba wiil dhaawaci hore weerarka hore lagu dhaawacay, wax gaaray ciidanka male, laakiin ciidankii iyo tuutihiisaba iyadoo laga eegeysan yahay ayay markan dambe weerar soo qaadeen. Ayaga ciidankii halkaa waxyeela ka gaadhay wax aan badnayn oo laba qori baa gacanta meel binaan dhintayna ma jirin.
Laba qori baa la qaaday, labada qorina dowladda waa loo geeyey madaaya. Halkaa waxaa ka dhashay xasuuq baahsan oon loo aabayeelin xadka Wardheer iyo Gaashaamo, xadka Qoraxay iyo degmada la yidhaahdo Booq, xadka meel kasta oo beeshan degto, waqooyiga gobolka degto, looma aabayeelin. Hadday Darab Toolo tahay iyo tuulooyinkiisa iyo santaradiisa, hadday Danow tahay iyo suntaradiisa, hadday tahay waqooyiga magaalada Wardheer, xaafadaha waqooyi saddexaad iyo afraad ilaa iyo Gaashaamo deriska xadkeeda, xadka waqooyi bariga, waqooyi bariga Qoraxay ilaa iyo Wardheer, haddana wax la abayeelay jirba dadkii bud lagala daalay, la jajabiyey, la xidhxidhay, la xasuuqay, la qaaday. Jigjiga Garcasa lagu sooliyey, Garcasa xeeradeeda baan naqaana Jigjiga. Waxna Wardheer tuulo kastana ku xidhan. Cadaadis badan baa halkaa loogu geystay dadkii, baylaha fara badan baa ka dhalatay, dad baa jajaban, reedaha dadka jajaban, dadku waxaa leeyahay gacmihii.
Okay, Sheekh Axmedow, haddii aan halkaa dib ugu noqono, dad tira shan qofaha dhimatay oo inay ay tahay dadkaa la dilay dad ehela oo dhalinyaro iyo waxgarad iyo dad weliba daa isugu jira. Haddiiba dowladda deegaanku dhibka geysatay oo ay dadkan weerartay, maxaa dadkan kale lagu laayay oo iyagu dadkan saddex nin iyo afar nin, tira afar nin iyo wax ka badan, maxaa dadka loo soo laayay haddayba dowladda deegaanku ay iyagu ciidankoodu ama Malaysia ha noqdaan ama Liyu Boolis ha noqdaane iyagu ay weerar sameeyeen iyo isku dhufasho, dadkan in la laayo miyayna khalad ahayn?
Dadkan layntoodu, layn oo dhan waa khalad, layn oo dhan waa khalad. Laakiin waxaa dhacday saddexda ruux u dambeysay markay dhimanayaan maalintaa gelinkoodii hore laba ruux oo beesha kale ayaa dhaawacantay, weerar bayna ku dhaawacmeen. Labadaa ruux kolkay gelinka hore dhaawacmeen, gelinkii dambena saddex ruux baa dhimatay. Oo colaadu colaad dadkii kala dhex galay la kala dejiye ma ahayn, qolo walba waardiyay malaha iska hayeen. Marka waxaa weeye nabad dhacdo oo lagu guulayskalaysiinaysaa kalaystaynayo dadkan lama dhex dhigin, kumana dhexaynin.
Marka adiga waxaad leedahay dowladda deegaanku haddii ay waxgaradka iyo odayaasha iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo garaadada hawsha u dhiibi lahayd, waa la xalin lahaa. Dowladdu wax ma xalinayso, saasa hadalka u dhigtay.
Waan ku soo socdaa, waan aad baan uga hadli doonaa dhacdada garoonka intii ka dambeysay iyo intii ku horeysay. Dowladdu maalintii xabadda kala joojisay oo ay qabatay afkeeda ooga hadleen, laakiin intii ka dambeysay taariikh nabadgelyo ma mayna qaadan. Qooley qoorqabad kuma dhaco, biyo kuma cabto. Dadkan sabab bay isku dirireen, shaydaan baa ka adeegay, laakiin sababta la isku diriray waa sabab dhuleed. Waa dad weligooda degana, waa dad walaalaa, wax looma kala qaad wayn, wax looma kala sheegi wayn. Darisyadooda salaadiinta dadka dariska la oo dhan baa joogay, hadday Quraxay yihiin, hadday yihiin Gaashaamo oo ah Jarar, hadday yihiin Marsin oo Jarara, hadday ilaa iyo Qaridaare, dadka waa laga soo gurmaday, waa loo hidaaday. Maalinta markay wax dhaceen, maalinta ku xigtayna waa la wada joogo, waa loo dhanaa gobolka. Dadka Soomaalida Dir iyo Daarood wax alla waxa dariska lahaa ayaa yimid meeshaas. Dadkii halkaa isugu yimid, dadkay la hadli lahaayeenna waa la xidxiday, ayagana idinma taal baa lagu yidhi. Maxay qabtaan dadku markaas? Mayna kala qaban wayn, dadkaa way kala qaban kareen, dhulkay yaqaanaan, ku ehelnimadooda yaqaanaan, wayna la wada dhashaan oo guddigood waxaa weeye waa dad Soomaali walaalaa la wadaya oo dhibka dhulkan ka dhacaya nina dan ma jirto. Waa dhul berri la wada daaqaya. Maanta hadday Gaashaamo ka xumaato beertu halkaas ka daado, reer Gaashaamada halkaasi daaqayaan. Hadday Mustariq ka xumaato, Mustariq halkaasi daaqaysaa. Buuhoodle hadday ka xumaato, halkaasi daaqaysaa, oo xadka Soomaaliya. Booq hadday beeri ka xumaato, dalkaas imaanaysaa. Marka waxaa weeye halkan meesha barwaaqaa dhul xilliga nabadda dhulka lama kala waa munaafacaadka waddanka. Dhulka Soomaalidu mid bay ku fiican tahay xilliga nabadda, munaafacaadka dhulka ma kala laha. Ninkii yimaada wuu munaafacsadaa, nina looma diido daaqitaankiisa iyo joogitaankiisaba.
Yani daaqsinta.
Marka dowladdu khaladkeedu waxaa weeye odayaashu way celisay yimid, waxgaradkii iyo salaadiintii, garaadadii way celisay oo wax noogama qabatay oo dadkii la hadli lahaayeenna way haddana way iska soo daysay. Wax kale wixii la isku dilayna iyo sababtii la isku dilayna weli way taagan tahay.
Marka waxaan ku leeyahay dil oo dhan waa khalad, laakiin saddexda nin ugu dambeysay ee dhimanaysa ee weliba ehelka ah ee haddana isku qoyska ah ee dhimanayso, waxaa ka horreysay gelinka hore inay laba ruux oo beesha kala dhaawacantay oo ay weerar ku dhaawacmeen kuwaas.
Okay, dil waa arrintu. Okay, Sheekh Ibraahim, oo arrintu Axmed Sheekh Ibraahim, arrintu way soo noqnoqotay. Dowladda deegaanku dhul bay aastay. Dhulkii markay aastay, dadkii waxay ahayd deegaanka Soomaalidu Tigray 30 malyan bay geeyaan, Oromo 40 malyan baa loo geeyey, meel nimanka la yidhaahdo Axmaaro intaa ka badan oo malaayiina loo geeyey. Waxay ahayd haddii baraaga la aasay, miyayna ahayn dadka intii dadkeenu waa danley, 30 sanay halgan ku jireen, miyaynan ahayn baraagahan si kasta ha ku qotaane dhul markii dadku wada deganaayeen isla daaqayeen, dhulkana way wada leeyihiin, haddana ha kala lahaadaane baa dhulkan la qoday. Miyaynan ahayn in dadkii ugu yaraan 2 malyan 3 malyan baa ku filan dadkii in la siiyo wax meel la dejiyo? Xaqdarrada miyayna ka bilaabinba dhulkii baraagihii aas nin 30 halaad ama 20 halaad lahaa iyo adhiyo barkad ku qotay oo buul ka dul dhisay oo wixiiba cagta la mariyey, haddana waddo qalaxahoo bannaan oo sawirada dadka markii lasoo diray lagu daadinayo? Xaqdarrada ugu weyn miyayna halkaa ka bilaabin?
Xaqdarrada ugu weyn ee ugu edeb daran baa ka bilaabatay. Dhulkan la dumiyey labada beeloodba waa laga dumiyey oo baraaguhu way uga dhisnaayeen, guryuhu way uga dhisnaayeen, waa la dumiyey. Laakiin xoog isticmaalis mahayna, xal keenista lasma dhisa. Xal iyo xoog way kala yihiin. Xoog qolay qoorqabadku waxaa ku xal marka lamada raadinin ba xal dowladda hadda saa aragteen dee caqli liito oo hooseeyay noqonaysaa, waxa weeye waa dambiiliyay noqonaysaa. Hantida inta haddaan ee rabbile halkaasaa la geliyey, dad laguma kala qaban waayin, si kalena looma kala qaban waayin. Hantidaana ilaa iyo maanta bixiya maanta aan kula hadlay kilkan naasiya hantida aad sheegaysa iyo tu kaloo meelo kale la geeyeyba oo dhowgii meelo kale la geeyeyba, waxay kilka ummadda kilka degan naafi u tahay wey. Qandaraasyaha xilligaa lacagta lagu bixiyey la wareejiyey weli lasoo celin baa jiro oo dadkii dhisay lacagta ama maqantay ama qandaraaska uu qabyo ku yahay oo sida ku kala dildilaacay oo ku kala waxay oo ku gaaliyoobay. Ilaa iyo hadda ma mashaariicdii lagu galay lacagtaasi dhankeeda waa la haystaa oo kulka waan ku warqabnaa, ma fahamtay? Marka waxba iyadoo lagu kala qabanin, waxaa weeye faragelinta ay intay samayso qabyada ay noqonayso ayaa galayaa dhibka. Waxay qabanayso, waxay yeelaysaa bata waa dhihi kara dowladdaasi. Waxaa weeye waxay ku socotaa haddana tabti waddadii, haddana kama waantoobin, kama ayna waantoobin.
Yani
Oo maanta weliba waxaa weeye maanta hore dadkoo dhan bay laga bilaabo Harar ilaa iyo Gaashaamo xadkooda ayay Cawdar xadkeeda ilaa iyo Gaashaamo xadkeeda ay dhimaysay. Maanta waxaa weeye waa hal dhinac waxa dhibku ku dhacayo, dhinacaas oo ah dhinacii gacanta dambe hayaysaa. Laakiin markii laga gacan dambeeyey iyaga ee lagala dambeeyey, dowladdu waxay qabatay ma jiro oo halkaa lafteeda dadkan waxay istusayaan inayna cadaalad ka jirin oo dowladda ay cadaalad la'aan kaga dhaqantay dadka iskoolkeen kale noqonaysaa. Dhinac u baxmaysay way
Waayahay, dowladdii dadkii dhulka laga dumiyey meel bannaan bay dhigtay, waxba umayna qabanin. Dadaan koob wadan, digsi wadan, dhul haysan, bara haysanin baa meel cidlaa lagu daadiyey. Way laga soo gudbay dadkaasu. Haddana weli dilkii waa socdaa. Haddana weli waxaa socdaa barakicintii oo haddana hadda waxay caydhsanaysaa qolyo kale, dhinacii kale. Maxaa xalabaad is leedahay mar hadday dowladdii markii u horreysayba intay arrinta xakamaysan dhihin dhulka laysku dilay ee la daadiyey, war dhibkaa dhacay, aynu dadkii oo baraago iyo guryaalidiin dhisnay bartaa dega oo halkaa ku qanca, oo inta saa loo sayray dadkii laga dhaqaajiyey, kadibna inta iyagii u tageen dad shacaba oo ay xabadeeyeen wiilal qoryo wato oo dhallinyaraa, haddana ay dhibaato ka dhalato, ay xabad dadkii isu gudbiyeen, maxaa xalaad is leedahay, Sheekh Axmed?
Xalku walaal waa xal hadduu Ilaahay nala garab galo ku imaan karo, hal toddobaad gudihii ku dhammaan karo wey halkan. Halkan waxaa keliya tahay dad ehela oo derisa oo la dhashay oo laxjeclo dadka iyo dhulkaba ka haysa ayaa badan oo waxgarada. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay nabadgelyada sugto, halkaa weliba inay shaqeeyaan odayaashii waxgaradka Derisku oo salaadiinta ku raxay ha ahaato, maxay ahayday, kuwa Gaashaamo jooga ha ahaadaan, kuwa maxay ahayday ilaahay kuwa jooga ha ahaadaan,
Kuwa Goday iyo Jarar jooga.
Goday, Jarar iyo meeshii kuwa jooga ha ahaadaan, war garaadka guud ee Absame ha ahaado. Waxaa weeye wax lagu qaadan kara dadkaas ayagoon ajenda lasoo siinin oon dowladi ka dambaynin. Wax ajenda la yidhaahdo haddii la dhex yimaado, waa wax dowladda looga baahan yahay inay ammaanka sugto oo qoryaha lala dhintay intaas oon cidna qori la soo bixi karin, si xor inay dadkaasi odayaasha u dhex galaanna loo ogolaado dhis weye meeshan.